Waxaynu ku soo khatimi doonaa ducada. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, cibaadooyinkaynu wadnee kala duduwan Allah inaga aqbalo, soomka, salaada, qiyaamka, qur'aanka, ducada, dikriga, cilmiga, intaba Allah inaga aqbalo. Qalbigeenna qur-aanka Allaha ku qooyo, qalbigeenna qur-aanka Allaha ha u furo. Kuwii qur-aanka la nool ee ku nool ee qiyaamaha u shafaaco qaaday, adduunyada ku camalfale, tadbiiqiya Allah inaga dhigo. Xallow waxaynu hayna Allah inoo barakeeyo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo. Nabadgelyada iyo nicmada iyo badhaadhaha iyo barwaaqadaynu haysanana Allah inoo siyaadiyo. Inteenna duruufaysanna duruufta Allaha ka dulqaado. Inta guur u baahan, wiilal iyo gabdhaba, ku xalaala Allaha ku arsaaqo, guur xalaala Allaha ku arsaaqo, guur xalaala Allaha u fududeeyo. Inta cudur ka cabanaysa caafimaad degdega Allaha siiyo, caafimaad degdega Allaha siiyo. Inta caruur la-aan ka cabanaysa Ilaahay carruur wanaagsanoo barakale Allaha ku arsaaqo. Muslimka meelo badan baa lagu dhiban yahaye, dadkaa Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Dadkaa walaalaheen Falastiin ay ka mid yihiin dhibka Allaha ka dulqaado, cadowgooda Allaha jibiyo, nasrigiisa Ilaahay ha siiyo, nasriga Allaha siiyo. Dhammaanteen muraadiyaynu wada leenay, muraadkeenno aan macsi ahayn Allah inagu arsaaqo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jannada Allah inagula rafiiqi, jannada kuwii kula rafiiqa Allah inaga dhigo, kuwii u aftaxa jannadaee ku dabagala Allah inaga dhigo, kuwa Allah inaga dhigo, naarta Allah inaga nabadgeli, cadaabkiisa Allah inaga badbaadi, jannadiisana Allah inagu casuo, cisi iyo sharafna Allah ina siiyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik.